Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo kaashanaya dadka deegaanka ee loo yaqaano Macuusleyda ayaa shaaciyey in Al-Shabaab ay ka qabsadeen deegaanka Geerile oo u dhexeeya magaalooyinka Ceeldheer iyo Caws Weyne ee gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug ee Soomaaliya. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee howlgalkaasi hogaaminaysa ayaa sheegay in bartilmaameedkooda ugu weyn uu yahay deegaanka Caws Weyne oo ay tuhunsan yihiin in Al-Shabaab ay kasoo abaabuleen weerarkii 30-kii May 2023 ay ku qaadeen magaalada Masagawaay. Sidoo kale saraakiisha ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sheegay in ay ku wajahan yihiin saddex magaalo oo ka tirsan gobolka Galgaduud oo weli ay ku sugan yihiin Al-Shabaab, kuwaasi oo kala ah Ceelbuur, Galhareeri iyo weliba Wabxo. Gudoomiyaha degmada Ceelbuur Nuur Xasan Guutaale ayaa sheegay in howlgallada socda ee deegaanadaasi ka socda ay muhiim u yihiin adkeynta xadka ay la wadaagaan dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo weliba Galmudug. Abaabul iyo dhaqdhaqaaq xoogan ayaa ka socda deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, iyadoo saraakiisha ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug ay sheegeen inay ku wajahan yihiin dhammaanba deegaanada ka maqan gacantooda.